Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad, sidoo kale barnaamijyo iyo xogo weyn baa inoo soo socda. Wararka dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna. Daawadayaashana qiimaha leh, aan ku bilaabo. Sidoo kale ugu horeysiiya waa 9-kii Janaayo 2021, waa maalimo Sabti ee daawadayaashana qiimaha leh. Barnaamijkeena xulashada dunida iyo barnaamijyo kale ayaa inoo soo socda. Sidoo kale daawadayaal, waxaa inoo soo socda barnaamijyo iyo wareysiyo kala duwan ee shirkadda TikTok ayaa waxa ay sheegtay in badan. Horta waa inagii horta dhibkeeda sheegnay. Sidoo kalena shirkadan, inkasta oo platformkan uu yahay mid kamid a kuwa fuliya ama soo dhiga ama fududeeya in la sameeyo waxyaala xunxun dhinaca akhlaaqiyaadka meel ka dhac ku ah, ayaa haddana waxa ay shirkadan ku dhawaaqday inay sii ballaari doonto halgankeeda ay ugu jirto in ay fududeyso isticmaalkeeda iyo in laga faa'iideysto waxay ku tilmaantay. Laakiinse dunida oo dhan ayaa hangol faraara la iskaga haysa. Dalka Turkiga ayaa kamid ahaa dalalka cilaaqaadka adkeeyey ay laleeyihiin TikTok ama dhinaca ama xayiraad kusoo rogay ama shuruudo dheh dhinaca waxyaalaha ay faafinayaan. Haatana shirkadda waxay ku dhawaaqday inay dalka Turkiga ay u diri doonto madax ka howlgala, kaasoo dowladda kala shaqeeya waxyaalaha cabashooyinka. Dalalka caalamu Islaam qaarkood waa laga mamnuucay, sida dalka Bakistan. Dalal kalena waxaa kusoo rogeen shuruuc adag. Dalal kale oo aan Islaam ahayna way mamnuuceen, sida Hindiya oo kale. Kuwo kalena ula booca leh ayay igu tukubayaan. TikTok war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inayse maalinta Jimcaha ahayd inay tahay shirkad xoog weyn ama madal ayay tiri aada u xoog badan ayaanu nahay. Waxay sidoo kale sheegtay inay kor u qaadi doonto in ay wax ka qabato dadka ka taageerta dhinaca dadka sawirada sameynaya iyo kuwa wax halabuurka sawirada leh, balse ma aysan sheegin waxa ay ka qabanayso akhlaaqiyaadka burburaya ee ay wax ka sameynayso. Haatana Ethiopia, dalka Ethiopia waxa ay ku dhawaaqeen in ay dileen in ka badan shan sarkaal oo sarsare oo ururka baxsadka TPLF loo yaqaan. Warmurtiyeed ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee dalka Ethiopia ayaa la sheegay in xubnaha la dilay ay yihiin kuwa caan ahaa oo iyagu qaar kamid magacyadooda lasoo sheegay, gaar ahaan kuwii ka midkaa dambiilayaashii la doondoonayay sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen in ciidanka dalkaasi ay sidoo kale qabteen shan kale. Xubnaha ilaa hadeerta la dilay ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa ee abid ee saraakiil sarsare oo laga dilo. Waxaa la sheegay kuwa la dilay waxaa kamid ah ayaa layidhi xubnaha uu kamid yahay Sakoturo Gichaw, Daniel Asefa oo isaguna madaxii hore ee maaliyadda ahaa iyo mid ka mid ah taageerayaasha waaweyn. Sidoo kale waxaa kamid ah ayaa layidhi xubnaha la dilay Sray Axdom oo isaguna ahaa madaxii hore ee warbaahinta The Ethiopian Broadcast Authority, waa warbaahinta dalkaasi Ethiopia, ama agaasimihii guud ahaa oo isaguna Tigray ahaa. Abebe Axdom ayaa isagana lagu dilay howlgalka, siday militarigu sheegayaan. Militarigu waxa ay intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan bacsiga kooxda. Jenaraal Tesfaye Ayalew ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha la xidhiidhay ee nolosha lagu qabtay iyaguna ay yihiin shan, kuwaas oo kale ah ayaa la Gudison Nega oo afhayeenkii hore ee gobolka Sir Tigreega ahaa, Abadi Semu isaguna ahaa madaxii hore ama safiirkii hore ee Ethiopia u fadhiyi jiray dalka Sudan, Solomon Kidane oo isaga darajadiisa hore aan la sheegin, Takalaweyn Asefa oo isagana darajadiisa aan la sheegin, Gibromaindo Tawede oo isagana darajadiisa aan la sheegin laakiin saraakiisha sarsare ee TPLF iyo taliska ka tirsan, Waldrogus Desta isagana kuma qorna darajadiisu, Tawadros Hagos iyo Mehret Takley. Waxayna sheegeen in xubnaha la qabqabtay ay yihiin, ay yidhaahdeen, kuwo la doonaya in maxkamad degdega lasoo saaro. Waxay sidoo kale sheegeen in ilaa iyo hadeerto kuwa la raaraadinaya lasoo qaban doono maalmaha soo socda. Goorsii horreysay ayaa dowladda Ethiopia waxay soo saartay 60 xubnood oo ay u jartay waaran soo qabasha. Dadka keena xogtooda ayaa iyagana lacag lasii doonaa. Si kastaba noqotee, hogaamiyihii baxsadka ahaa ee Debretsion Gebremichael ayaan ilaa hadeerta loogeyn meel u jaaniya cirib dhigay. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa sheegay in inta aan doorashada loo dareerin dalkaasi Ethiopia inay doonayaan inay qabqabtaan inta badan, ay yidhaahdeen, markaasi waxyaalaha ka harsan ama haraadiga kooxdaasi. Hagaag, wixii Ethiopia kasoo kordhan waa ogaa doonaa. Saraakiisha la laayay ee Tigreeguna waxay u muuqdaan in iyagu in badan dad leynayeen. Dabcanse dilaaba waa la dilaabay Soomaalida oran jireen. Ee aan ku siqa wararka waxaalaha dhinaca diblomaasiyadda dabasha qiimaha leh dalka Ukraine, madaxweynahooda dunida isbedelaysa ayay ka mid tahay iyo weliba saameynta xooggan iyo dal walba meesha uu hayaanka u yahay. Dalalka Ukraine iyo dalka Turkiga waxay berihii ugu dambeeyay oo dhan u muuqdeen kuwo sibirta iskashaday. Waa dalal aad iyo aad isugu mulmay dhinaca markay noqoto siyaasadda iyo hayaanka iyo dabaysha siyaasadeed ee diblomaasiyadda dunida. Dalka Turkigana nasiibkiisa ayuu ku helay in uu meel uu dhuunta uga galo dalka Ruushka u samaysto, waayo Ruushka ayaa dhuunta kasoo galay. Waxaana u egtay hadeerto in uu dalka Turkigu u soo jahaysanayo dhan walba. Dhinaca bariga Yurub ilaa Ukraine ayuu gaadhay, dhinacan dabcan galbeedkana Griiga waa kuwa halka iska hor fadhiya, dhinaca badan Caucaska loo yaqaana waa kuwa jooga, qaaradda Afrikana dhinaca waqooyi ilaa iyo dalka la yiraahdo Libya waa kuwa jooga, geeska Afrikana.
Soomaaliya iyo Muqdisho ayay joogaan, bariga dhexana meel istaraatiijiga ayay ka joogaan oo Qatar ka mid tahay. Haddeerto Ukraine madaxweynaheeda maalin walba wararka uu soo saaro inta badan wuxuu ka hadlaa wanaag iyaga iyo Turkiga dhex maray. Volodymyr Zelensky wuxuu ku tilmaamay mahad aad u weyn inuu ugu hayo dhigiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan oo ka qayb qaatay samata bixin saraakiil badmaaxiin ah oo markab waday iyo kabtankoodii, gaar ahaan markab booyad ah nooca xamuulka gaaska qaado oo Kayaam taanka loo yaqaano, kaasoo muddo 5 sanadooda isaga iyo xubnihii la socday ay xidhnaayeen una xidhnaayeen kooxo aan la garanayn. Wuxuu yidhi: "Waxaan si gaara mahad gaara ugu celinayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ka mahad celinayaa," ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey sida uu nooga taageeray arrimaha noocaas oo kale. Wuxuu sheegay in ay tani tahay abaal aysan weligood iyo allahood ilaawi doonin. Isla madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdoganna wuxuu kusoo dhaweeyey magaalada Ankara ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Libnaan Sacad Al-Xariiri. Mr Al-Xariiri ayaa kulan wuxuu la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa sheegay in taageeradii bishii Agoost ay ka geysteen wixii ka dhacay magaalada Beirut kadib markii weerar bambooyin iyo kiimika ay ka qarxday andhaho, kadib markii uu ka qarxay bam meel loo maleynayo ama qarax ka dhacay meel loo maleynayo inay taalay mid ka mid ah maadooyinka oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu weerar ahaa, laakiin ilaa haddeerto aan cidina cadaynin isla markaana aan la ogaanin cidda si rasmiga uga dambeysay. Ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in uu dalkaasi ka taageeri doono dib u dhis xooggan iyo inuu ka qayb qaato horumarka dalkaasi. Dowladda dalka Turkiga ayaa sanadkii 2006dii markii weerarka ba'an ay Israa'iil kusoo qaaday dalkaasi waxa uu ku khasiray 20 milyan oo dib u dhis ah, kuwaasoo uu kaga qayb qaatay dib u dhiskii iyo kaabayaashii dhinaca iyo weliba kuwa bini'aadanimo. Turkigu haatan wuxuu sheegayaa inuu doonayo inuu dadka reer Lubnaan ee walaalaha ah u isgarab taago. Ra'iisul wasaaraha Pakistan Cimraan Khanna waxa uu isaguna sheegay in uu u hayo markaasi abaal aad iyo aad u fiican bulshada reer markaasi Hasaara oo dad mudaharaadaya 10 qof ahaa, kuwaasoo ahaa dadka baadha macdanta la dilay, laakiin wuxuu ku tilmaamay inay khiyaameeyeen kadib markii bulshadaasi ay ku casuumeen gobolka oo ay doonayeen inuu wax ka aaso dadkii halkaasi lagu dilay. Wuxuu sheegay in ay jirtay in booqashadiisi halkaasi uu ku tegayey uu ula jeeday inuu ka qayb qaato, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay aaska dadkaasi, laakiin laga hor aasay. Wuxuu yidhi: "Waxaan idhi," ayuu yidhi, "waxaad rabtaan oo dhan ayaa idiin sameynaya. Waxaana markiiba amar ku bixiyey wilaamaha dowladda in loo sameeyo waxay rabaan bulshadii banaanbaxaysay ee laga dilay 10-ka qof ee baadhayay macdanta. Laakiin waxaa nasiib darro iyo fadeexad noqotay," buu yidhi, "markii aan meesha tegey oo ay igu casuumeen inaan dadka la aaso, inay dadkii ayagoo aasay aanu tegey." Wuxuu sheegay in si kasta ay noqotaba in dalka uu ku jiro, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay halgan aada u xoogan oo dhinaca mideynta dalka Bakistan gudihiisa iyo in laga saaro kooxo si weyn wax u dhibaya oo sidoo hadalka u dhigaya. Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, qodobo warbixino waaweyn baa inoo soo socda. Ee wararka kale iyo xogaha kale haddeerta kasoo kordhaya arrimaha dalka Mareykankana waxaa ka mid ah barta Twitterka iyo haddeerta waxay si rasmiya ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba ka mamnuucday islamarkaana si rasmiya u tirtirtay koontadii uu ku lahaa madaxweynaha dalka Mareykanka barta Twitterka. Barta Twitterka warmartiyadii soo saartay ayaa ku sheegtay in labadii tweet ee ugu dambeeyey ama labadii hadal ee madaxweynaha Mareykanka uu kusoo qoray ama qoraal ee kusoo qoray bartiisa Twitterka ay ahaayeen kuwo kasii qayb qaadanaya kicinta iyo sii socoshada arrimihii foosha xumaa ee toddobaadkan ka dhacay dalka Mareykanka. Twitterka waxay sheegeen in labadii hadal oo mid uu ahaa kan ku saabsan inuusan ka qaybgeli doonin doorashada caleemasaarka madaxweynaha dalka Mareykanka ay muujinayso inuu leeyahay doorashadu maaha mid sharciya, taasoo dadka tuhun kale sii geli doonta islamarkaana sii wadi doonta, ayay yidhaahdeen, sheegashooyinkiisa foosha xun. Sidoo kalena waxaa ka horreeyey hadal kale uu ku qoray in 75-tii milyan ee qof ay u codeeyey aysan noqon doonin dad layska ilaawo oo laga tago islamarkaana la handado, taasoo ka dhigan, ayay yidhaahdeen, in uu kicinayo gubaabinayo mar kale. Barta Twitterka waxay sheegtay in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanka uusan dib u isticmaali doonin bartiisii 88 milyan ee qof ugu jireen, islamarkaana tani waxay noqonaysaa khasaarihii ugu ballaadhnaa ee dhabarka loo saaro madaxweynaha Mareykanka oo hadeerta sidoo kalena jajoog dhinaca xilka ku jira. Lama yaqaano in uu dacwad dhinaca markaasi maxkamadaha uu aadi doonayo in kale, hase yeeshee barta Twitterka waxay ka digtay inay tallaabooyin adag oo kale sii qaadi doonto. Xadgudubyo waaweyn ayuu ku sameeyey, ay yidhahdeen, shuruucda dhinaca ilaalinta kicin la'aanta dadka. Haddaba qiimaha badan kicinta iyo dadka meeshay maraysa waad aragtaan. Madaxweynihii dalka Mareykanka ayaa koontadiisa waxaa loo xidhay in dad kiciyey. Aan haatana fiirino, daawadashana qiimaha, qodobka ugu dambeeya ee wararkan. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu soo saaray diyaarad cusub oo nooca Mareykanka ka hortegi doonta, siday sheegeen ciidanka loo yaqaano ciidanka cirka dalkaasi, the Air Forces of the Chinese People's Liberation Army loo yaqaano, ayaa waxay ku dhawaaqeen in diyaaradda nooca loo yaqaano H-20 ay oo ah nooca istaraatiijiga duqeysa ama dhulka istaraatiijiga ah burburisa ay noqon doonto mid u dhiganta diyaaradaha Mareykanka ee American B-2 Spirit la yiraahdo iyo kale loo yaqaano B-21 bombers. B-2 maaha, waa noocyada kale ee Mareykanka khatarta badan, sida warka lagu sheegay. Waxaa la arkayay iyadoo muuqaal la yaab leh oo horudhac u ah diyaaradan, islamarkaana xaysiis u ah, uu soo saarayo ninka sarkaalka ugu diyaaradda marka u horeysa daraya markaasi furaha, kaasoo kusii moolomooleynaya ama markaasi kusii taxaashinaya markuu diyaaradda gelayo iyo markuu diyaaradda daawanayo. Waxaana la arkayay isagoo markaasi u daymoonaya inuu sameeyo duulimaadkiisa xooggan. Markii dambena waxaa lagu xardhay sawirka hogaamiyaha Xi Jinping ee xisbiga hanti wadaagga ee dalkaasi. Waxayna ku dhawaaqeen in ay la tartamayaan dalalka. Tartanka dalalka ee khatarta badan ayaa Shiinuhu dhinac kala socda. Sidoo kalena dalka Shiinaha ayaa waxa uu soo saarayaa mar marka dambeysa cutubyo ciidamo kakan, kuwaasoo ay sheegeen inay u diyaarinayaan inay la dagaalamaan cid kasta oo u eeg inay danaha dalkaasi ka hor imaanayso. Dowladda dalka Shiinaha ayaa dhawaan waxay sheegtay inay isku tashi xooggan ka gaadhay dhinaca, ay yidhaahdeen, hubka, diyaaradaha cirka, maraakiibta iyo sidoo kale inay ballaadhiso saldhigyada. Bandhiga iyo weliba muuqaalka lasoo saaray ayaa u ekaa mid fariin iyo digniin ah. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo toddobaado ka hor hadlayay ayaa sheegay in dalka Mareykanka ay u muuqato inay cidhayaan wuxuu ugu yeedhay dalal doonaya inay la tartamaan, laakiin wuxuu ka digay in Mareykanka dhinaca istiraatiijiyadda uu leeyahay aan cidina gaari doonin, isagoo sheegay inay mar walba ka faana horee doonaan kolka ay noqoto tartamada xooggan ee dunida ka soconaya. Qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqatayn.